Niman diyaar u ah maanta inay wajahaan uma eka sida iga muuqata, balse waxaan u malaynayaa marka suuqa afka ka baxo bay aqbali doonaan, weli lama gaarin. Maalin dhowata waxaa laii soo tabiyey aan maqlayey Saciid Cabdullaahi Deni waxyaalo iska licib saqiir ah oo aan meesha lagasta weligeedba ka hadal inuu ka hadlay, inkastoo warka aan la hubin war suuqi uu yahay. Ka hor dhici mayo waxa ka soo baxa kulanka ugaaska iyo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa hawsha ku xiran tahay. Waana mahadsantihiin. Wixii su'aalo kale aad qabtaana waan kaga jawaabaya.
War yaa kaloo hadal ka qaadanaya, yaa kaloo hadal ka qaadanaya oo su'aal waxa weeye ninkaa weydiinaya ama howlaha kaloo siyaasadda waxa weeye wixii kala gudboon oo wax warbixin nooga haya gobolka Mudug iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo.
Afhayeenku nin xoogaagaala buu sheeganayay. Afhayeen, intaas ma waxbaad ma dood baad ka qabtaa aan sheegay?
Mayar dadka kale aan qadarinayay, Libaax iyo Hongo iyo Axmed iyo Khalaf iyo Birta Cali yara meesha saarane. Waxaa isla raggu hadda abwaanka su'aalihii waxaa weydiiyey.
Khalaf khalaf baa Khalaf baa dee watay hadalka, waa kasoo dhex abwaanka qaatay Soomaaliya.
Ma abwaanka u daayay ku socda.
Ani Khalaf nalama kala sooce waa abtiga.
Laakiinse abwaane hadalkan
Doodii hore doodii hore waa laga tegey. Hadda dee abwaanku update buna siiyey, update saa cusub dee sii daaya falaqeeya.
Update-ka leelkasa iyo waxa weeye.
Horta inaan
War Axmed, ma wax warbixin haysaa? Abtoog salaamaya Jeneraal Qulaac, ma wax warbixin haysaa, Axmedow?
Niyo horta ninkaas Khalaf yar ugu qoran tahay rabaa inaan hal su'aal uga jawaabo, ma garat?
Haye, sii waaye.
Ma Khalaf yaro soo laabay tota abwaanka ka dhamaane oo raalliya.
Arrinta arrin baa meesha taalle, arrin baan falanqeynayna ninka la yidhahdo Axmed, topiga meesha yaalla.
Waradhe aarsado may maqashaadeen?
Abwaanka calimna waa yahay.
Dee Axmed horta waa hortiiso arrinkaa Qalafyare in laisdul taagaa, taasaa waxaa ku jirta xoogaa in la dul istaago oo ay tahay dee haddii reer Mudug aan nahay buu yidhi, annaga hubka dhigis nagulama sameynaya. Marka waxaa qodob halkaa nooga furan waxa weeye, aniga Axmedba maxaa layla kasoo loo daba socdaa, reer biciidyahana loo daba socdaa?
Afhayan Markaan shooladu waxay saaran tahay
Layskuma dulqalee.
Arrinkaa nooga dul istaaga Qalafyare.
Libaax Beri.
Hore dhamay annagaa sheegane ni horta laylakasoo laga dhigayna ma jiro. Waxa Mudug, anugu Mudug baan ka hadlay, afka Mudug baan ku hadlay. Dadka Mudug degan qabiilka doonaan ha noqdeen, qof hubka laga dhigaya ma jiro. Nimankaa leelkasana dee ma aha niman hubkooda laga dhigi karaya, waa nimankaasu niman Puntland la xisaabtamayo wax ka dhexeeyaan weeye, iyagu miiska iyo waxa weeye hawlo kale ay wataanba. Inta kalena hub laga dhigaya ma jiro. Meeshuna waa furin adeer, meel furin hub laga dhigi maayo. Idinka waa ogtihiin, dowladdana waa ogta, ilaahayna waa ogyahay, laakiin meelaha kale hubka waa laga aruurinayaa sida caadiga ah. Meel kale oo Puntland oo hub lagu wadanaya ma jirto oo gobolka Mudug ka ahayn. Qofkii diidana dee tallaabo sharciyaa laga qaadaya. Nugaalo dhan baa laga aruurinayaa, Bari baa laga aruurinayaa, Karkaar baa laga aruurinayaa. Meel kasta oo Puntland joogto oo gobolka Mudug aan ka ahayn hubka waa laga aruurinaya. Sababta waxay tahay hubka dee meesha furmo kama jirto. Yaa hubka lagu dilaya? Hubka Garowe yaalla riyaha lagu dilaya, riyaha lagu tooganaya mise riyaha lagu raacanaya? Hubka Bari yaallana ma reer Bari baa isku laynaya? Wax soconaya maa waxaas.
Mudug Khalafow, Mudug ma Cumar Maxamuud baa u taqaan ilaa reer Biciidyahan iyo nimankay dhahaan kasaba hubkooda waa lagu haystay.
Maya, Mudug oo dhan baan ka Mudug oo dhan baan ka hadlay, Mudug oo dhan waxa degan yaa ku haysta?
Cumar Maxamuudun weeye waxaan hubkooda lagu haysan, laakiin reeraha kale waa lagu haystay sidaa.
Cid lagu haysto hubkeeda ma jirto in adeer. Haddii hub lagu haysto leelkasoo hubkiisa, haddii lagu haysto dee wax leelkasoo hubkiisa dhahaya soo wareejiyay maan arag. Leelkase nimankaas shir baa lagula jira.
Qodobka hubka aad ka hadlaysaan, yaa hub ka wada hadlay? Cid baa hub ka hadlay.
Laylisow, Libaax Bari, Libaax Bari aan ka soo laabanay, maa sugtaan Libaax Bari?
Ma ninka la Axmedow, falanqada meesha tallaan hawsha waxa weeye ninka la yidhaahdo.
Hubka dhigis baa marka dalku Hubka dhigis buu u jihaystay, waa hubka dhigistu waa jirtaa. Gobolka Mudug baa ka badbaadaya. Waxa kaloo dhan sacabooli baa laga dhigaa, sacabooli baa laga dhigaya.
Taa waa kaa qaatay.
Axmedow.
Laakiin Libaax Bari waxaan u sheegayaa.
Ma ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga. Niyo topigiisa naga qaldamayna inaad ii aamuso horta, hal mar ii aamuso qolku inaad
Axmedow, fiiri. Maadaysa su'aalahan kale ilaaweynaaye.
Ama ii suga, ii suga horta.
Sida waay.
Inuu qolku hayjad leeyahay baa wanaagsan oo nin walba uu hadal caadiya dul istaago. Maanta oo dhan waxa weeye xagga u boodi, xagga u bood maaha arrinta.
Hal arrin baan dul istaagaya, Arsadow odor hadlaya. Waxaan arkayaa Leelkase badan hoos kuma dohraadayo. Reer Mumin Aadan buu abwaan ku sheegay. Reer Mumin Aadan waxaan ka sheegay niman horgallaa oo daalimiina oo masiirka Leelkase baabaashay oo tuugaa.
Aye, sida.
Ma oran anugu ii sheeg Leelkase kale ma kala magacaabin. Marka arrintaas Leelkasow joojiya eedarrada. Leelkase waa isku mid, xuquuqdiisuuna raadinayaa, ama Mudug ha joogo ama Beri ha joogo ama Nugaal ha joogo. Marka hadalkaa ciddii qalad u fahantay waa ka cudur daaranaya, raalgelin baan ka siinaya, balse ma jirto wax reer Mumin Aadan la yidhahdo. Leelkase waa Leelkase. Ku soco inaad.
Soo ilaalay mudaygal ugaas. Warartan iyo waa islaamiya dhammaantiin, soo dhawaada madasha ragga saaran iyo kuwa hoos jooga iyo asxaabta oo dhan dhammaantiin. Horta qolka shargareeya, shaashadana garaaca, riboostina dhaha kuwiina qolka saaran iyo kuwa hoos joogaba. Ilmaada riyaalow, saddex saddex daqaan idinku xirayaa, nin walbana hadalka waa u keenayaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno Leelkase iyo waxa weeye meesha la yidhahdo shirka meesha la yidhahdo uga qabsoomaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ugaaska beesha Leelkase. Maxaa ka soo bixi kara? Maxaase nagala gudboon? Maxayse waxa weeye Leelkase qaadan karaan oo waxa weeye go'aana? Maxaase dowladda Puntland ay ku qancin kartaa Leelkase? Doodooduna maxay tahay? Intaasaan ka hadalno.
Waxaan doonayna mar raaciya si aad falaaqadu kugu fiicnaato.
Haye, raaci waa yahay, sii bal hadalka iiga bax. Leelkase hal mar.
Waayahay, raalli ahow inaad waa hortaa waa kugu daahay. Waxaan doonaynaa haddaanu nahay beesha Leelkase, ma jeerteen dhaga mugle inuu ku dhegaystaan rabaa. Tolku ha dhowto inuu isku eedoobo oo aanu is istaagno, niman aanu tolnahay oo cidla isku taagno, aad soo hungowdaan oo ugaaska aad hor tagtaan ma rabo. Gogoshaasna warraaqa inka raacda nin lixa jeclo badan in kale baana. Waxaanu doonaynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland kow. Waxaanu doonaynaa 22 xildhibaan. Waxaanu doonaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug ama duqa gobolka Mudug. Waxaanu doonaynaa taliyaha qaybta ee gobolka Mudug. Waxaanu doonaynaa degmada Goldogob oo ah degmo qadiimiya oo ah degmada ugu mugga weyn Puntland uguna population ka badan, laba degmo oo ay xukuntayna degmooyin loo magacaabay, tuulooyin aan qodadi ku noolayna ay Puntland ugu magacaaban yihiin gobollo, in gobolka ciideed ama gobolka xiriir state in loo magacaabo oo weliba madaxweynuhu iska sii horumariyo isagoo Gaalkacyo jooga inuu kusii dhawaaqo oo uu iska sii horumariyo baanu doonaynaa. Qodobada aanu doonayna waa qodobadaas. Waxaa ma jirta in la yimaadaan iyo maamulka Puntlandna waa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha sii daaya marka niyo ugaaskuna waa isha saaido soo dhow, Saaido soo dhow, hadalka waa soo gaaraya, nin walba hadalka waa gaarsiinaya.
Yaa dafaya? Yaa dafaya? Qof ma jarteeno waxaa la rabaa arrimaha si fiican uga hadlo, jawaabay.
Maya, kor baan ka bilaabaya inaan meesha la isku weeraro looma baahnee.
Orniyo dee Majeerteen is saaran ma jiraane, Majeerteen waa kuwa hubka isla taagane.
Maya, nin walba hadalka waa u keenaya.
Ilaa dareeraha hala kala fuulo. Anugu dee Majeerteen is saaran duqolka lagaga sheekeen, Majeerteen is saaran ma arko.
Maya, Majeerteen is saaran ma jiraan, nin walba hadalkaaga marka lagu keeno wixii kala gudboon ka hadal, Cali Saleebaan kor Ama Reefiqo kor ama Maxamuud waxa rabta kor
Calmiskaad waxa ku dagaalamayso niman Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaana ma aha inaade. Baasha maya dee yaan maya baasha yaan la dhabqine. Xaaladaha Puntland wadani ku wado ma ka hadalnaa? Leela kasama naga daynaysaa.
Xaaladaha Mudug uu ku hadla waxaan soo dhan baanu falaqeynayna. Ninka Libax Bariyo dilaa doodaysa naga khaldanaa si ciyaalka
Maya Majeerteen is saaran maba jiraan hadda. Calmiskaas ku dagaalami maayo niman Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaana soo hub isku fadhiyaan.
Wuxuu ku dagaalamaya ayaga u taallaaye, ma hadalka
Ilaa Majeerteen is saaran ma jiraan. Abwaanka halkaa ha naga qurxiyo.
Meelu Cali Salamaan iyo Lalkasa dhaharinta.
Oo dooda waxaa nooga dhigtaa Puntland.
Maxamuud Salamaan iyo
Wadani wuxuu Puntland ku wado ma wax fiican baa dooda saa nooga dhigay inaade.
Libaaxow, libaaxow, dee abwaanku waa saxan yahay.
Warrinku markuu hadlayo ma waxa rabta Maxamuud Salamaan iyo Lalkasa.
War waayahay, ma sii daayaa dee ninkay dhahaan mise afhayeenkaa siisay in adeer?
Baa afhayeenka u geenaya 3
Sii daa waayahay.
Hongo sida, hongo sida,
Ma huga u geenaya, sida hugo, sida hugo, sida beldaaj waay, sida way.
Abwaanku xaqiiq buu ku aadimay. Waa salaamayaa dadka meesha saaran oo dhan. Waa sax wey. Abwaanku haltaa kun baanu hoos u degin, laakiin xaqiiq buu ku aadimay. Waxa uu hadda tiriyey, anugu qodobada waa qorto, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xaq buu u leeyahay Leelkase. Leelkase waa reer Gaana, Puntlandna cashuur geliya, intii ay jirtayna u soo dhimanayey, meel dagaal lagu galay uu ka maqnaa ma jirin, deegaan iyo dhul kuleh, aqoon-yahano kuleh oo dalka maamula oo waxa weeye wax gashta. Waa reer u dhigma waxa weeye reerahan meesha wax wada qaybsada ee Majeerteenka ama ay ahayd inuuba ka sadbursado. Waxaa la yaabantihiin haddeer Leelkase inuu idin yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo 22 xildhibaan baan rabaa. Waa runtii, xaq buu u leeyahay in adeer. Waa nin Leelkase ah, Muumin Aadan baa xaq u leh weliba iyo reer Maxamed Maxamuud Cabdi iyo inay u kala doontaan oo jifijifi u raadsadaan. Waxa laynaga dhaadhiciyey baa waxay tahay waxa weeye fikirro khaldan. Dadka waa inaynu ogaanaa meesha Puntland haddii ay tahay dowlad, dadka oo dhan baa u wada siman, wayna wada leeyihiin. Waxaad maqlayseen waraysigii ninkay dhahaan Cawil, odaygii Cawil Ducaale, Sansibaar iyo Tansaaniya marka ay midoobayeen. Sansibaar haddii dee sida fikirka khaldana laydinka dhaadhiciyey wey, waa fikirka khaldana idinka laydinka dhaadhiciyey, si saxa bay wax u qaybsadeen.
Fuustada ugu riixi sibaarka muxuu yahay?
May waa laba dal wey, Sansibaar iyo dalkay dhahaan Tansaaniya. Tansaaniya isku noqotay. Waa laba dal oo midoobay wey. Qaabkay u qaybsadeen Waxa weeye waa garanaysaan, maaha labada dal inay isku dhigmaan dhaqaale ahaan. Waxa weeye marka ay dadku wax isku darsanayaan, waxaa loo baahan yahay si cadaalada oo laysku waafaqsan yahay oo dadka oo dhammi rabitaan bulsho ka timid. Ilaa bulsho aan israbin inaadeer waxa weeye dowladnimo ka soconaysaa ma jirto. Marka Aamina Leelkase 22 xildhibaan xaq buu u leeyahay. Gobol Mudug, gobolkaa waxa weeye Galdogob xaq buu ugu leeyahay inay gobol u noqoto. Waxa weeye ee taliyayaasha qaybta waa sidoo kale. Marka nin xaqiisa raadinaya yaan la ishordhigin, niman yow. Dadka taariikhahooda ma ogidin, tiradooda iyo tayadooda iyo waxa weeye dhaqaalahooda iyo deegaanadooda ma taqaaniin. Waa tabtaasoo kale, waa waxyaalaha TikToka dadka wareeriyey. Mid Mudug ka yimi oo aan adiga ku aqoon Cali Saleebaan inaad tahay qaa'idkii Yurub baa iskaa hordhigaya, oo Cali Saleebaan maxay boowayaa uu kuleeyahay. Garab maayoba qaa'idkii Yurub waxa weeye gobolka bari ugu weynaa Soomaaliya inaad tahay oo ugu degmooyinka badan. Adiga oo gobolka bari ka yimina ma ogid inaad Leelkase waxa weeye waxa uu haysto iyo wiilka reer Muumin Aadan waxa uu Mudug ka yahay. Marka dadka yaan la ishordhigin, ha la isbarto marka hore. Waa sidaa weeye, dowladdu waa inay Leelkase la fadhiisataa. Waxa weeye waxa ay u baahan yihiinna waxa weeye loo qabtaa. Reeraha kale ee beelaha kale ee reer Puntlandka iyagu isku jifidaana sidoo kale waa iyaguna in waxa weeye wanaagooda iyo lagu dhammeeyaa wadahadal.
Haa, Beeldaaje idhig marka idhig.
Waa ka baxay.
Intaa kusoo hooyo.
Waay.
Wareedha horta haa.
Salaamaya ninka la yidhaahdo Afhayeenku sii daa.
Haa, leo iigu xirmaya, waxba aan noo hayno, wax ku tooran yihiin jirno baa maanta waxay wada haystaan xildhibaan haystaan, kuwana wax ay ku soo siyaadayaan Puntland aysan jirin. Leelkasoo Puntland wax ku darsaday oo tanado daarooda oo waxa weeye qabiil gaangi ah oo furin degan, intaa iyo ka badan baa u qalmaa. Madaxweyne ku-xigeen ay soo raadsadaan, inay guddoomiye baarlamaan raadsadaan, inay wasiirro raadsadaan, inay agaasimiyaal raadsadaan, inta way u qalmaan. Laakiin Leelkase reer tintooda weli dhinac u xirmato horta ma yihiin reer hal mowqif wax ku raadsan kara. Berri hadduu dana dhoojala wax ka jira male, wax allaala waxay aad ugu yeedheen waxaasna uma qalantaan, guddoomiye uma qalantaan, guddoomiye baarlamaan uma qalantaan, madaxweyne uma qalantaan, gobol uma qalantaan. Canshuurtiinuna Puntland kusoo xareeya, ciidamadiinuna Calmiskaada ka dagaaltameen. Bal macalimiskaad baa Leelkas degaa, Calmiskaad waa in ciidamadiinu ka dagaaltamaan. Haddii intaa berri u dhodadana u tago, ma awoodaan Leelkasan dad tintoodu dhinac u xirmato inay dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo waxay hayaan dhulka ay dhigaan, ma awoodaan. Ma darajo kasto ay ka hayaan Puntland dhinac kasto ay tahay inay dhulka dhigaan ma awoodaan? Waa maya. Waxba tari maysa marka khiyaaligan iyo riwaayadan Siciid Cabdullaahi Deni loogu yeeranayo. Galdogob baa waxaan tusi doonaa iyadoo Siciid Cabdullaahi Deni uu diido waxyaalaha ay usoo bandhigayaan Leelkasoo dhan, ayagoo caagad iyo buraanbur iyo sacab iyo maro qoyan iyo tiish ka daba wadana inay soo ambixiyaan baan tusaya. Meeshaan TikTok cadaaladaha lagama raadiyo, runtaan ii sheegaya. Leelkasow haddaa rabtaa inaad tashataan oo dib iskugu laabanaysaan, waa in tintiinu aad dhinac u xirmataa, waa in ugaaskiina ugu sarreeya qowlka uu dhaho, waa inaad kiina siyaasiga iyo ugaaskiina iyo saldanadiina iyo odayaashiinaba aad ka midaysan tihiin. Leelkasa maanta haddii la dhaho Reefiq Ismaaciil dhinac gaar u hadlaya, haddii la dhaho kuwaan cawliyahan maxay, kuwaan maxay bari degaa, haddii la dhaho dhinacba tintoodu u xiranta, haddii la dhaho kuwaan Nugaal dega tintoodu dhinac bay u xirantaa, haddii la dhaho kuwaan Muumin Aadan ayagaa isla soconba, waa ka wiilka lalisay, waa nin ree maxaasana, qadiyad baa ka guuxaysa. Ree maxaa Muumin weye ninka ree Xajiyo laleeyahay maanta wuxuu hogaaminayaa ninka la dhaho Saciid Cabdullaahi Deni, wasiirka maaliyadda meel kastoo soo istaago ku haya Deni baan jecelna, Deni waa Deni qurxu ku haya, waa nin ree Axmeda weye, waa ree maxaa Muumin weye. Ayaga dhexdoodii baa saa Leelkas iskaga daba wareegaya miiraafa miiraaf. Marka Leelkas haddaad Puntland rabtaan wax ka qaadataan, horta timihiin isku dhinaca u xirme. Waan salaamaya.
Mudgal, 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 mudgal. Ninka la Libax Baryow ma joogtaa? Beeldaaje, Beeldaaje ma joogtaa? Libax Baryow hal kuu keenay intaan u geynin ninka la yidhaahdo Laalasay. Wali qolka shargareeya, shaashadana garaaca, riboosila dhaha. Beeldaaje ma jooga umaleynaya. Laalasay sii daa, 3 daqiiqa ku saare.
Afhayeen soo dhawow.
Libaax isma yaqaana bisada baridhe nanaasi ninka uwa.
Haye, sii daa, sii daa.
Afhayeen soo dhawow. Horta waxa aad sheegtay waxna waa ka jiraan qaybtood, qaybna haddaan warbixin kaa siinaya. Waa runtaa oo Leelkase waxaa lagu bartay 28-kii sane ee Puntland ay dhisnayd tafaraaruq iyo horgallo iyo niman calooshooda shaqaystayaala oo wax kasta oo Leelkase gaaro dhinaca kale u roga. Arrintaa maalintii aan ugaaska dooranay baanu ka tashanna inaan talada Leelkase baahin Qof kasta inuusan afka Leelkase ku hadal, qof kasta inuusan waraaqa iska soo qaadan, qof kasta inuusan waxa weeye waxa uu jecel yahay ee waraaqaha lagu soo rarto inuusan ummadda la hor imaan. Maalintaasaan horta ka tashanay. Leelkase waa midaysan yahay. Dadka taladu ka go'do oo madhaafaanka ah, hadday noqoto dhaqanka iyo hadday noqoto saraakiisha iyo hadday noqoto odayaasha iyo hadday noqoto isimada Leelkasoo dhan, ugaaska Raafiq Ismaaciil, suldaanka Bari iyo Nugaal oo Suldaan Subeer Xaaji Maxamuud Abubakar, dhammaan dhaqankii Leelkase hadda Xamar bay ka imaanayaan. Waxaa ka imaanaya magaalada Muqdisho saddex isim baa ka imaanaya haddii Ilaha yidhahdo tomorrow: suldaankii Bari iyo Nugaal iyo ugaaska Raafiq Ismaaciil oo sho ka soo qaybgalaya gogasha ugaasku loogu imaanaya magaalada Galdogob taalla. Waxaa imaanaya dhaqan kale oo ka imaanaya Nugaal, oo ka imaanaya niman la yidhaahdo Maalismoge iyo nimanka la yidhahdo Reer Xasan iyo nimanka la yidhaahdo Reer Cawd kale, oo ah ninka hadda wasiirka ku fadhiya uu ka dhashay jifada uu ka dhashay. Tala marka dhaqanka Leelkase ka baahsan oo ay ku kala aragti duwan yihiin ma jirto. Waxgaradka Leelkase iyo aqoon-yahanka iyo ganacsiga ganacsatada Leelkasena tala ka baahsani ma jirto, balse shakhsiyaad ordaya oo wixii ay u barteen iyo leefleefkii iyo dhadhanama xumadii iyo soortii quureed raadinayaa way jiraan. Wax ay Leelkase go'aankooda ka bedeli karaan lama arko. Mid kalena waa kuu sheegayaa, waxaa imaanaya next 3 days haddaan kugu daro ciidamo hub iyo tagnika gaashaaman oo siyaasiyiin Leelkasaahi ay leeyihiin oo qabiilka ka madax bannaan oo ciidamada fadhiya Goldogob gacanta loo gelinayo oo aan oday amar siinayaa jirin. Siyaasiyiin baa iskale baabuurta iyo tagnikada Leelkasaa. Waxaa waa ka tashanay marka xilligii la odhan jiray Leelkase qof horgalaa baa farageliyey ama siyaasadeeyey. Arrintaas meel baanu iska dhignay, waana ka tashanay. Wax ay naga bedelaysana lama arko. Hadalkaaga markaan u guubaa baan u qaadanaya. Nin dhaliil ii soo jeediyey ma tihid, waa kaa qaatay gubaadaada, laandheeraa tahay. Aniguna nin tashaday baan ahay. Nin xumaan iyo wareer iyo buuq iyo qaylo doonayana ma ahay. Tolkiina inuu nabad helo, xaqiisana inuu helo nin doonayaan ahay. Taa haddii la waayana nin walba gurigiisuu cashuuranaya. Waana mahadsanta.
Meesha ay dhig abwaan, abwaan, meesha ay dhig abto. Waan salaamaya dhowr shaashada garaaca hal markii qolku waa taagan yahay. Khalafow siida 3 daqiiq ku saaraya. Mawliid baan u geynayaa, waa wareejinaya. Axmed baan u geynayaa, Liwaax Bari. Khalafow, ma joogtaa?
Maya, waa joogaa, mashquul baan ahabtay, waa joogaa. Horta niyo waa aad iyo aad may ku fogaan maayo. Niyo horta abwaanku yaa dee qodobadu sheegay anigu waa soo dhaweynayaa. Sababtu waxay tahay Leelkase waa reer weyn, waa reer weyn oo waxa weeye landheera ah, Puntlandna landheera ka ah, difaaceeda hadday noqoto taladeeda, waa dhinac kasta. Dee Puntlandta maanta nimankaas waxay soo gudbisteen anugu say la tahay xaq bay u leeyihiin. Sababtu waxay tahay hadda Puntland 17 xildhibaan baa Dhulbaanta ku leeyahay. Dhulbaantana ma joogo degaankeeni, kamana tanla degaankoodii. Sababtay ku joogaan maxay tahay? Xaqdarray ku joogaan dee dhinacaade. 17-ka xildhibaan Dhulbaanta meesha meel laga saaro oo Leelkase la siiyo toos. Halkaa waa qodob. Warsangeligu waa joogaa, iyaga naga daa sagaalkood u dhawaan mayna nimankaas, waabaha majarteen ayagoo iska tataal mayna. Goldogobna waa magaalo weyn, waa degmo weyn. Haddii gobol laga dhigayo dee gobolka Bari baa hadda waa arag tuulooyin yarar baa gobol ah, iyadoo lafteeda waa laga dhigi karaa, ciddigiisa ma leh. Intaasoo degaan iyo intaasoo degmooyin yarar ah hoos timaada. Qodobkaasna anigu waa raacsanahay. Waxaan kaloo raacsanahay guddoomiyaha gobolka Mudugna dee nimankaas maadaama niman reer Mudug iyo Mudugna degan yihiin in lagu tokaysto oo qoloba mar qaadato, ayadana waa soo dhaweynayaa. Waayo sharafta Puntland baa ku jirta. Dadkan kala tegey oo nacayb kala dhex yaallo oo qoryahaas ku wada wata, xal baa imaanaya in adeer. Xalkuna waa imaan karaa intaasoo waxa weeye intaasoo sheegaa bannaan haddii wixii laisku shaandhaynayo, laakiin in laisku shaandheeyo lama rabo, lama rabo in laisku shaandheeyo wixii lama doonayo. Dadana meesha bay joogin baa laleeyahay. Hadda madaxweyne ku-xigeenka, yes, madaxweyne ku-xigeenka xitaa nimankaas waa u qalmaan, waa khasab. Sababtu waxay tahay Lugatoor oo aan ka keennay meesha la yidhaahdo, aan ka soo kaxaynay Boocame in adeer oo Xasan Ugaasa oona degaankiisa xitaa aana joogin baa hadda wuxuu noo yahay madaxweyne ku-xigeen oo ah. Sababtu maxay tahay? War meeshan haddii xal laga rabanayo xal waa laga gaari karaa, dadka o dhan waa la qancin karaa, ummadda reer Puntland oo dhan waa la qancin karaa. Ninka wax tabanayaba weliba waafi baa ka soo haraya ka weyn markii wax meel la saaro miiska, markii la isugu tago oo waxaan la shaandheeyo oo dadka la qanciyo. Xitaa waxaan ogahay meelo kaloo waxa soo baxay dad cid wax kiyaaba soo baxayaba oo baaqiya, laakiin lama rabo in la sameeyo dee.
Meel wax la kala mariyaa la weynayaa biyaa, Khalafow.
Haa, wallahi billahi tallahi, meeshu waxay u baahan tahay in la isku shaandheeyo keligeeda, in la isku shaandheeyo u baahan tahay, federationka la isku urgufo, ma garad? Marka nimankaas niyo anugu laandheeryaasha nimankaas Lalakise De marka kaftanka laga tago, waa niman birlaba, waa niman waxa weeye aad iyo aad Puntland difaac uga ah meelo badan, waa niman waxa weeye waa hawlkara. Nimankaas furina waa degan yihiin. Nimankan iyow in tabashadooda iyo dastuurkooda loo furo oo waxay dee rabaan meel loo saaro. Anu waxaan aaminsanahay jiritaanka Puntland ku jiro.
Khalafow, sida saxda haddii wax loo shaandheeyo, reer Yaxya waxaa kusoo aadamaysa lix xildhibaan. Markaan si gaara u firshay waa jifadayda hoose.
Ha, wadhow shargareeya shaashadan garaac. Ma joogto Axya xildhibaanow? Ma joogtaa?
Waan islaamaya dhammaantiin, aad baan idin islaamayaa.
Siida
Anigu dooda waan dhegeysanayey, abwaankana waan dhegeysanaya hadalkiisa. Waxa kale la yidhahda horta dee Leelkase waa reer ballaaranoo waxa weeye reer Puntland weeye, wayna istaahilaan hogaanka ugu sarreeya inay qabtaan. Laakiin de meesha deegaan baa wax lagu qaybsadaa iyo dad. Haddii ay waxa weeye doorasho noqoto qof iyo cod ah ama barnaamijyo heer deegaanka lagu qaybsanaya ay noqoto, dee Leelkase inaadeer dadkiisu wax la qabaa. Anugu ma qabaa. Hadda abwaanlalesay wuxuu yidhi waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyihii gobolka, waxa weeye taliyihii qaybta, wixiiba tunkuu saartay. Waana beel ka mida beelaha gobolka Mudug degan wey. Gobolka Mudugna waa toddoba degmo, dee beelo badan baa iskugu yimaado deganoo wax ku qaybsada. Inaadeer hadduu yidhaahday guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii qaybta iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxa weeye dowladda, wixiiba uu dhakada saartay, dee dadkiiba qadiya, dadkii kale maxaa u haraya? Dadkii kale maxaa u haraya? Leelkase waa beelo ka mida beeshii gobolka deganeyd. Midda kale, gobol baanu hadda u wadnay oon u ololeynanay oo qorshihiisa la waday ay madaxweynaha ka wada hadlayeen. Haddii uu yidhaahdo guddoomiyihii gobolkan rabaa lalansay, dee gobolkiiba meesha ka baxaya, degmuu isku sii calaamadinayaa. Anugu waxaan aaminsanahay in meeshan deegaan iyo degmooyin wax lagu qaybsado. Leelkasana waa beel beelaha gobolka Mudug degan. Dee maxaa Cumar inta ay qaataan bay hadda qaataan cadka. Maxaa Cumar ay qaataan? Maxaa Cumar degmuu gobolka Mudug ka degaa, Xarfan la yidhaahdo. Meesha Leelkasana degmo Galdogob la yidhahda ay ka degtaa. Xaqdarraduna ma fiicna. Haddii xaq wax loo qaybsanayo oo xaq la rabo in wax lagu qaybsado, dee Leelkase degmu degaa, inaad degmadiisu wax ku qaadanayaa. Haddii la leeyahay gobol bay Goldogob noqonaysaana, dee waa meeshoodoo cadkii gobol uu goosan jiray buu goosanayaa ninkaas. Waa intaaba, wax kale oo meesha yaallo hadda lasii falaqeeya ma leh. Leelsayna waxaan leeyahay abwaan guddoomiye gobol, gobol baanu hadda kuu wadnay, gobolkaaga ku adkayso. Madaxweynaha hadda ugaaska howlaha uu kala hadlayo waa gobol inay Galdogob ay noqoto. Dee degmooyin badan iyo deegaan badanna waa hoos tagaayo, degmooyin buuxin kara oo shuruudihii degmooyinka buuxin kara oo qaadan kara. Halka hadduu gobol kaaga soo baxana, dee madaxweyne ku-xigeenna waa dhufsan kartaa, wasiirana waa heli kartaa. Tan kale waxaa ii soo hartay Dhulbahante 17-ka xildhibaan. Khalfiir wuxuu yidhi 17-ka Leelkasaanu siinanaa. 17-kii haddii Leelkasa la siiyo, meeshan dad badan baa waxa weeye qaylinaya inaade dad badan baa hubka qaatay, mucaarad badan baa hubaysan, meesha Cali Saleebaan baa hubaysan, Ugaar Saleebaan baa hubaysan, Saleebaan Maxamed oo dhan baa qoriga inaade waxa weeye garabka surtay. Haddii 17-kii xildhibaan Leelkasa la siiyo, yaa dadkan kale aamusinaya? Meeshan waxaa la rabaa qof walba inuu qanco, dadkuna ay waxa weeye cadaalad wax loogu qaybsho. Marka waxaan leeyahay cadaaladdan ha lagu soo dhawaado. Lesena waxaan leeyahay gobolkaaga wuxuu kuu gooyaa
Mudigal, mudigal, mudigal.
War maya, Axya xildhibaan.
Axmed baan siinayaa ninkaas waa nala saarna maanta oo dhan noqol ku joogay.
Maya, maya.
Hadalkaan siiya dee ninkan.
Maya, intaas siinba, ma intaas siinba Axya xildhibaan.
Ninkaan u jawaabo.
Axya xildhibaan.
Ninkaa jawaab buu leeyahay.
Maya, ninka abwaanka wata u jawaabay, abwaan wata u jawaabay, laakiin hal su'aal aan weydiinaya Axya xildhibaanow. Markaad leedahay Cali Saleebaan ayaa qaylinaya, Cali Salaam Maleelkse maxaa wax loo siiyey u qaylinaya? Cali Salaam Saleebaan Maxamed Somaa Sunime maxaa Ibraahim ma xaggee u wadaa? Maxamuud Saleebaan keliya 11 xildhibaan haysta. Dadku meel saan ila xisaabtamayno, xisaabtu saas u oolin baad u qabtaa abti, mise meel khaldan baa ka xisaabinaysaa? Midda kale waa adigana saddex see u qaadan karaan gudoomiyaha gobolka iyo u qaadan karaan gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaan duqa magaalada iyo hadda yaa haystaa balaayada madada aanaan aqoon baa haysato, hal jifa ma wada haysato. Wuxuu khalaf ka sheegaya weeye. Meesha shaandhayn badan bay u baahan tahay. Qaada alle abwaane.
Abwaanka oge, abwaanka oge.
Horta waa salaamayaa aqoon-yahanka, waa salaamayaa ninka degmada tuulada Xarfo kasoo jeeda waa salaamayaa. Degmada uu sheegayaana waa Isqambuus baa degmo.
Anigu
Iikaadi, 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 aqoon Isqambuus baa degmo kuwa ah. Horta inaan gobolka Mudug saamigiisa aan kugula qaybsado waa adeerkayo Isqambuus u magacaabay degmo.
Oo yidhi degmada Isqambuus oo gobolka Mudug ka tirsan. Magaalada aad degmada ku sheegtay horta maaha degmee, waa tuulo weye, waa Isqambuus oo kale weye oo la naaxiyey. Horta taa laq waxaa kuu soo haray gobolka Mudug saamigiisa. Gobolka Mudug waa laba degmo iyo magaalada Gaalkacyo, degmada Jariiban iyo degmada Goldogob weye. Waxaa kaloo aad ka sheekeynaysa wax jira maaha. Degmada Jariiban adaa majority ka ah, waana la wada degan, anna waa degan, adna waa deganta. Degmada Goldogobna anaa majority ka ah, adna waa deganta, anna waa degana, deegaanada hoos yimaado. Magaalada la yidhahdo Gaalkacyana waa wada deganna. Waxa aad ka qaadatid waxaan ahayn oo aniga inaan ka qaataa aan xaq u leeyahay ma jiraan. Haddaad adigu isku kala taqaanid jifooyin, anigu Raafiq Ismaaciil baan wax doonaya oo laandharihii gobolka Muduga, deegaano ballaaran ku leh oo ilaa iyo Burtin la fadhiya oo laamigaa ku dherarsan. Muumin Aadan baa wax doonaya, Maalismagaa wax doonaya, Reer Carab baa wax doonaya iyo qaar kaloo badan. Adiga kursigaagii aad raadinaysid aad leedahay waxbaa iga maqan, waxa kuu haya Deni. Deni booska ku xigaanaan leeyahay anugu. Sidaas loo xisaabtamaya marka sida iyo sidaad wax u dhigaysid ma ahane. Xisaabtu way kaa qaldan horta, xisaabta iska sax aqoon yahan. Maad qadaysid adigu haddaad doonaysid marka madaxweynaha aniga iga dhig, marka madaxweyne ku-xigeenka noqo adigu. Haddaad u qabto inaad ku qadaysid, haddaan guud madaxweyne ku-xigeenka qaato, anugu madaxweynahan ku fadhiisanaya. Marka adigu madaxweyne ku-xigeenka qaado si aad u qadin, ila nin dheeraa baa tahay, inaan ku qadiya ma rabe. Marka dood jaban baad meesha keentay in adeer. Waa soo dhaweynayaa inaad nin han la tahay oo aad wax ilaashanaysid. Gobolka Mudugna haddaan anigu qabsado, Neeq Maxamuud Salaam waa kaga fiicnaanaya, kaaga darnaan mayo. Nin laandheeraa baan ahayo, tolnimadu ku weyn tahay. Marka waa ku salaamaya.
Warniyo waa islaamaya dhammaantiin. Dee waxa weeye hadalku waa soo dhamaaday baan u malaynaya. Toobigada kale, toobiga gobolka Bari iyo dhankaas iyo waxa weeye meesha la yidhaha nimankii Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan xogahooda uga booy baan runaa ka waraysanno. Uga booyow Beeldaaje, adugu shalay iyo maanta waxa weeye gaari baan gubnay iyo gaari baan wadamarayo tahay raka banjarnay maahane. Maxaa dullaana, maxaase waxa weeye karkaraya dhankiina sii daaye? Maxaase idinku waxa weeye haddeer aad isleedihiin hawshin waa ku dambaysaa? Ma joogtaa uga booyow?
Waa ku salaamayaa Sultan, aad iyo aad. Maye, waxa weeye nimankaas toobigoodii waa dhammaysteen, Leelkasana waa isla afgarannay. Ninkasta president waxay u egtahayba Leelkase inay noqonayaan oo Puntland hogaamin doona hadday sidan kusii socdaan. Leelkase wax badan bay ahaayeen dad dulqaad muujiyey oo dadkaa ka xishooday siroor waxanay, bal iyagu waxa fahmeen, laakiin waxba waa fahmi waayeen. Mawliidu hadda iska wataa, wuxuu ku leeyahay Cali Saleebaan baa meel halkoos ka qaylinay. Maxaa Cali Saleebaana? Cali Saleebaan waa fakin Majeerteen wey. Majeerteenna af Majeerteen baa lagula hadlay, abwaangu Majeerteen buu ku hadlay, laakiin arrinkaas waa dhammaatay.